Ma fahanti? Wixii xog igu jira asay quseedaa, ma fahanti? Laakiin ani ahaan iyo Libastana asna fikir ahaantiisa, marka anikaan qiimeynay wiilka ani aan qiimeeyey, wuxuu ila ekaadaa qof naaga qarsanaa, ma fahanti? Marka adiga la hadalo, barnaamijka la hadal.
Bastri, bastri.
Waa runtiis wiilka. Waxaa isku ogtahay micnaha ii sheeg. Waxaa isku ogtahay ma ii sheegi kartaa adi? Maxaa isku ogtahay? Naag maa qarinaysaa?
Fiyan wayno.
Naagaa qarinaysaa.
Naag waxaa qarinaa.
Ani adiga noo dhamaa.
Adiga baar, laakiin ninka inuu baar qalad waa teleefonkii xoogaa ku jira xog
Laa. Laa, waa u dhiibay aniga kayga waa u dhiibay, ma ii fiican tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Xil walba oo ku tahay wanaagsan, haddii maalin ku tahay maalin wanaagsan, haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan. Waxaan kaa codsanaa haddii tahay marka muuqaalkeena aad daawatid inaad pageka follow noo soo dhahdo, sidoo kale haddaa YouTube-ka Libas naga daawanayna inaad subscribe saartid. Maanta waxaa sameynaynaa oo si wada jira u sameynaynaa aniga saaxiibka Libasto barnaamijka ahay tijaabi jaceylkaaga inuu daacad ku yahay, daacad ku yahay. Inaan ku bilaabno labadan lamaane oo aadka u quruxda badan. Waxaan la soo xiriir gabadhan oo rabto inay saaxiibka tijaabsato. Abay, soo dhawow.
Waa dhawaa boo.
Maanta maxaa meesha u joogtaa?
Waxaa u jooga anoo xanuunsana soo baxa horta.
Mikrofoon.
Waa anaa ka shakisanaa.
Mikrofoon ka dhaweeye xaalaad anoo xanuunsana soo baxay.
Haa, oo hargabeysan.
Sax.
Wiilka inaad tijaabiyaa rabaa saaxiibkay.
Waa lagu tijaabinaa insha Allah.
Waa soo qasbaxdaa, shaqo ku jira.
Shaqa ka soo wada. Waa kuu tijaabinayna insha Allah. Barnaamijka markaan samaynayno qaabka waxaan kugu sameynaynaa season 2. Season 2 na waa ogtahay, qofkii daawadaa daawado. Waa barnaamijka telefoon la iska qaadayay oo qofba qof kale telefoonada u dhiibaayay. Qaabkaasaa rabaa inaan ugu sameeyo.
Aad iyo aad.
Sidoo kale barnaamijka waxaa ku jiro Libasto oo asna barnaamijka la sameynaa. Muhiimadda adiga ah marka waxaa waaye aan ku weydiinaa wiilka, waxaa laga yaabaa teleefonkiisa markii la baaro ama kaaga la baaro inay xoog badan soo baxdo aad kala qarinaysiin. Haddii adiga dhankaaga xog ka soo baxdo, maxaa sameynaya oo qofka ka qarinaysa aduu shukaansana arko?
Waa iswaane.
Waa isbitaal soo maa? Haddii asa dhankiisa ka soo baxdan, maxaa sameynaya?
Cagtu fura, waa kala tegaynaa le walaa.
Meesha ma kala tegaysiin. Waa mahadsantahay. Hal mar microphone waxay u dhiibtaa Libasto. Libasto, ujeedaa lamaanahana maanta noor fadhiyo.
Waa sax.
Waxaan rabaa jaceylkooda inay tijaabsadaan.
Waa sax.
Awaltur jaceylka waxaa u samey jirnay in oo hal qof noo imaado, example ahaan inuu wiilku noo imaado ay gabadhu maqnaato.
Si wanaagsan.
Oo la waco qof maqan.
Sax.
Ma fahantay? Qofkaasna wejigiisa ma la arki jira micnaha.
Si wanaagsan.
Ma fahantay? Hadda barnaamij suur waa ka duwan yahay, labada qofba ama waa isla wada fashilmayaan ama waa iswada raacayaan. Marka aniga waxaa u samey jiray qaab ah inaan markaa qofkan oo kale uu imaado aa labadooda teleefanada isku kala bedelo.
Si wanaagsan.
Hadda labadooda ila joogo, qaab siyaa ugu sameynaa marka?
Horta dhammaan waan ku dhowahay asxaabtada quruxda badan. Maadaama horta aan meesha marti ku ahay, Muqdishada aan joogo, aan ka imaaday xagga ay Gaalkacyo, waana markii ugu horreysay aan kasoo muuqanayo pageka walaalka Yunani, waana markii ugu horreysay oo muuqaal si wada jira aan u sameynayno, maadaama aan nahay laba hal barnaamij wada sameeyo oo ah Tijaabo Jecelkaaga. Waanan ku faraxsanahay maanta seasonkan part two-giisa maanta inaan qayb ka ahaado oo barnaamijkan aan dabcan ugu casuuntid. Kolley barnaamijka dabcan waxaa u samayn jirnay oo ah face to face, dabcan qof kula joogo iyo qof maqan oo dabcan oo loo sameynayo iyo qaab online ahaana. Kaartan waxaan filayaa waa dabcan waa qaybta saddexaad aan filayaa oo ah Haa, dabcan laba qof oo wada socdo inay isku yimaadaan oo meel meesha soo fadhiistaan, kabacdi la baaro telefoonadooda hadday isku kalsoon yihiin.
Ah, season three. Sax waan.
Marka waa arkayna dabcan waxaa marka waxaa la arkaya dabcan kii daacada iyo kii aan daacad ahayn baa soo baxaya, kii khiyaanolaa iyo kii aan khiyaanolahayn. Marka waxaan leeyahay waan ku dhowahay sida quruxda barnaamijka. Asxaabta waxaan leeyahay fadlan pageka dabcan barnaamijka la gareeya, sina share gareeya, pagekana follow saara, YouTube-kana 100 subscribe noo saara. Aad waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Hamro dhiib. Magacaaga?
Axmed Aadan Xaashi.
Axmed Aadan Xaashi, gabadha maxaa kaala dhexeeyo?
Gabadha waxaa igala dhexeeya jecel.
Jecela kaala dhexeeyo?
Ah.
Xiriira kaala dhexeeyo. Mikrofkayda marug dhiib. Adaa baa magacaaga noo sheeg.
Ana Farxiis baa lidhahaa.
Farxi Yuusuf. Wiilka xiriira kaala dhexeeyo soo maa?
Haa, isguursan rabnaa bishaan dhexdeeda, bisha labaad.
Okay.
Insha Allah.
Barnaamijka waa la sameynaa. Waxaan kugu sameynaynaa qaabka ah in teleefanada la iska qaado.
Aad iyo aad waa fahmay.
Waxaa sameynaya taleefanka iskuurta fure, anaa ii dhiibeen. Iskuurta ka fure, asaga kor dhiib. Waxaa sameynaya taleefanka iskuurta ka fure, Libasta u dhiibee. Micnaha waxaa la rabaa xog walbe oo taleefanka ku jirto haddaa gabdha la sheekaysato In la ogaado.
in la ogaado.
Gabadhan sidoo kale qofkii la sheekaysato anaa ku weydiina. Waxaa leeyahay, maxaa lahay, ninkaa ala hadashayaa waaye. Haddii micnaha isheeg oo nin aada aqoon ila sheekaysato, waxaa ku leeyahay ninkaa ma taqaanaa? Haddii aad taqaanid cado, haddii aad aqoon weydiinaya wuxuu yahay. Waxyaabaha ay kula sheekaysatana shaashadda la soo wadaagana kaamirada. Marka waxaa jeclahay taleefankaaga inaad dhiibtid aa wiilkaaga dhiibtid.
Saa Mobil ku dhiba, see aad iga shakinay?
Yah.
Adi see iga shakinay?
Maya, waa kaa shaki, waa kuleeyahay shaki oo shakiya maaha. Micnaha waxaa ka wadaa xogta taleefankaaga ku jirta anaka ma rabno.
Ma fahanti?
Aniga xog walba telefoonka ugu jira nin askari ahay, saa ii dhihi kartaa micnaha. Baalkii sheeg, telefonkaaga wax walba xog inaan ku ogaada rabaa. Aniga askari ahay, wax walba igu jiri karo.
Ma si Abu, si qaldan noo fahantay.
Barnaamij walba igu jiri karo.
Fiir walaashe, wiilka barnaamijka kama soo dhaadhicin miyaa?
Maya, ma ogaasi inaa baara, anaa go'aansan, anaa ka shakisano maalmahan. Haa, wax caadi ma normal aa uga dhigay.
Saaxiibkii, soo dhawaaw. Barnaamijka dad badanaa u sameynay, ma fahantay? Lamanayaasha lagu ogaadaa, taleefanada waa la iska qaadaa, xog adig ku gaara oo aa nin isku dirteen ama qof aa isku dirteen qof qof la wadaagay malaha, ma fahantay? Laakiin waxaa lagaa rabaa bes naagaha aa la sheekeysatid ama galleryga naagaha aa la sawiranta, waxaas in gabadhan ay ogaato, ma fahantay? Weli taleefanka mu dhiibmay baarta maanta? Markaa rabna xataa ayada mu dhiib ku dhihi mayna, annaka baarayna oo xogta ogaanayna, ma fahantay? Marka taleefankaa kaa rabna, taleefanka dhiib.
Telefoonka intaan adiga kuu dhiibay, kuu dhiibaya mobilka, ani xog walba igu jiro, askari ahay, fahanti?
Sax.
Askari qaran ah ani maaha qof walba inaan iskaga dhiibi mobilkayga.
May, sax waa.
See kuu dhiibaa marka?
May, xog baa ku jiri kartaa, sax waa. Runtaa waa.
Xog walba ku jiri kartaa xalaas, sidee adiga ii dhihi kartaa micnaha telefoonkaada waa baarayna qalad waa.
Libas ninkaas qaldan iyo faham balan bar wax fahansiin.
Maba ii dhihi kartid. Fahanti?
Horta saaxiib, isdeji. Horta magaca maxaa?
Axmed.
Axmed oo saaxiib, meesha wax weyn ma yaalaan, aan isfahanno keliya. Dabcan gabadha meesha wax ku keenta keliya inay ogaato inaad daacad u tahay in kale, ma fahanteen?
Hadda ma wax qalad waa, askari ahay, xog igu jiro.
Adiga adiga day wixii khaas ku ah.
Adiga ma ogasha telefoonka adoo askari oo xog walba kugu qarsan yahay intaa kula keen.
Aniga gabadha aan shukaansado haddii tan taqaan maanta waan baaraya moogta, waa u dhiibi lahaa, ogolahay, waa caadi, laakiin wixii moogta taqaan khaas iyo abref ah ma ogoli.
May, gabadha ayada hay ayada hay baarto, laakiin adinka inaad baartaan, adinka ay dhahdaan baarka ii sheegay.
Marka day, saaxiib, waxaan saaxiib. Saaxiib, day waxaan baarin wax kale maa kowdhe, aan isfahanno ya keliya. Waxaan baarinaa mataqaan moogta dabcan fariimaha qorta oo kale oo nagaha qorta, ma fahantay? Iyo WhatsAppkaaga iyo gallerygaaga waan baaraynaa keliya. Wax weyn maaha saaxiib, laakiin wixii adiga moogta khaas ku ah, hadday noqoto arrimo ciidan, hadday noqoto arrimo dowladeed, waa meesheeda kii meesha keen mayno. Aan isfahana saaxiib, ma fahantay? Marka saaxiib, maxaa meesha wax weyn ma yaalaan.
May, waxaas ma jiraan micnaha. Aniga xoogtii kale inaa ogaataa maarti ta ii sheegad, ii sheeg haddii waxaan jecel oo ka weyta. Aniga teleefonkayga in la baaro ma ogol.
Abaa dee fahansiin.
Xog walba.
Santaan fahantay. Ani wiilka aqoon isma lihin, wiilkana barnaamijka sooma fahansiin umalaynaa, ma fahantay? Weli ma dhicin qofta noo imaado aa dhahan taleefkiisa kan taleefkiisa diido.
Sax.
Ma fahantay? Wixii xog igu jira asee quseedaa, ma fahantay? Laakiin ani ahaan iyo liibastan asna fikir ahaantiisa marka anikaan qiimeynay wiilka ani aan qiimeeyey, wuxuu ila ekaadaa qof naaga qarsanaa, ma fahantay? Marka adiga la hadalo, barnaamijka la hadalo.
Bastri bastri.
Waa runtiis wiilka. Maxaa isku ogtahay micnaha? Ii sheeg, waxaa isku ogtahay ma ii sheegi kartaa adi? Maxaa isku ogtahay? Naag maa qarqarinaysaa?
Fiyan wayno.
Naagaa qarinaysaa.
Naag waxaan qarinaa.
Ani adiga noo dhamaatay.
Adiga baar, laakiin ninka inuu baar qalad waay, teleefonkayga xoogaa ku jira xog walba.
Laa. Laa, waa u dhiibay aniga kay, waa u dhiibay, ma ii fiican tahay micnaha?